Munaasabadan oo ahayd mid ay soo qabanqaabiyeen bulshada qaybaheeda kala duwan, taageerana loogu muujinayay musharax madaxweyne Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Munaasabada oo ahayd mid lagu taageerayay musharax madaxweyne Galmudug ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Galgaduud Hodan Aaran, gudoomiyaha dhalinyarada caasimadda Axmed Xasan Cali iyo qaar ka mid ah bulshadii kasoo qayb gashay munaasabada lagu taageerayay musharax madaxweyne Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.
Waa Axmed Kaariye Qoorqoor. Haddii aan nahay dhalinyarada Galmudug, waa taageersannahay. Qofka keliya aan aaminsannahay weeye inuu naga bixin karo mugdiga aan ku jirno, naga bixin kara dhibaatooyinka Galmudug haya. Qofka keliya aan aaminsannahay naga bixin kara weeye. Soomaalidu waxay jeceshahay way qarisaa, laakiin anigu ma qarinayo. Waxaan taageersanahay, taageero buuxan taageersanahay, taageero buuxun oo buuxa u muujinayaa harig iyo habeen oo ku seexda kuna soo toosa madaxweynaha haygaan jeclahay, Axmed Kaariye Qoorqoor. Ma kala jeceliya isaa ee kala jeclaysiiya, sababtoo ah qofku wuxuu yahay waad ku jeclaataa. Madaxweyne Axmed Kaariye Qoorqoor oma baahna faahfaahin, oma baahna barasho dheer, sadar muuqa su'aal ka dhan.
Runtii dhallinyaradu waa lafdhabarta bulshada. Waxay ka yihiin bulshada 75% Soomaaliyeed. Waxay u baahan yihiin maantay qof samata bixin kara bulshada Galmudug, dhallinyaradana qof garabsada ee aan ka dhiganin tiir macnaha lagu tallaabsado ama jaranjar lagu gudbo keliya. Marka waxaan caddaynaynaa inta aan ka qabno maaragtay musharaxiinta kale iyo musharax madaxweyne taageeradaan u haynaba hadda aan xaggan ku taageerayno inuu yahay inta aan ka aragnay ninka keliya ah ee dhallinyarada markii uu la fadhiistay aan ka aragnay taageerada uu hayo, haddii uu xilka ku guulaysana ballanqaadyo kala duwan u sameeyey. Waxaan rajaynaynaa markaa in dhallinyaradu sidaas u ogaato.
Waxaan leeyahay xildhibaanada Galmudugow, raggii idinla dhashaan nahay, raggii idin dhalay baan nahay, raggii idin dhisay baan nahay, raggii wax idinka dhigaan nahay. Noo dhega nuglaado, dhawaaqayga dhegaysta. Dowladdaynu dhisayno dhidibka aynu u taagi, dhulkeennaan xukumaysa ka ilaasha dhaqaryada dheeligan yayu arkin, dhan kalena yay marine, noogu dhiiba Qoorqoor. Afartaa dhammeeyaye dhud kale aan raaciyo. Haddaad dhaga adeygtaan, na dhegaysan weydaan, dhan kale aad marisaan, dhallinyar iyo waayeel, dhadig iyo laboodba dhagaxaannu wada guran, dhabbahaannu iswada tubi, dhafoorkaannu idin jebin, dhiiggiinnu wuu quban, yaan dhibaata dhixine dowladdeenna gobolka noogu dhiiba Qoorqoor.
Haddii aan ka gudbo, anoo ku hadlay afka dhallinyarada degmada Caabudwaaq, haddii aan ku hadlo, waxaan dhihi lahaa Galmudug, khaasatan annagoo kaga yaalno waqooyiga gobolka Galguduud, musharax Cabdi Kaariye Qoorqoor waxaan ku taageersannahay ama u taageersannahay gacmo buuxda oo aan runtii aan la beeninayn. Waan taageersannahay, waana soo dhawaynaynaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sida asagoo musharaxa ay dadku u saacideen, u garab istaageen, madaxweyne markuu noqdona inaan u garab istaagan.
Marka bismillahi raxmaan raxiim. Marka ujeeddadeennu iyo taageeradeennu waxaan leenahay taageerada buuxda iyo gacmo buuxa. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne. Maanta, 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 maanta madaxweynaheena. Maanta, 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 maanta madaxee manaane. Maanta, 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 maanta waa maalin weyne. Maanta, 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 maanta madaxweynaheena. Maanta, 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 maanta madaxii haraage maanta.
Annaga haddaan nahay dhallinyaro, maxaan u taageeraynaa musharax Qoorqoor? Maxaan u taageeraynaa? Middaas waa midda aan rabna caawa inaan isweydiinno. Waxaan u taageeraynaa waxa ay tahay, Qoorqoor waa nin aan aaminsannahay ama aan ka warhayno dowladihii uu la soo shaqeeyey ee dalka soo maray. Hal dowlad oo ay isku dhaceen Qoorqoor weli lama soo sheegin. Qodobka koowaad waa kaas. Saad ogtihiin, afar dowladood oo dalka soo martay oo ay u dambeydo dowladda hadda uu xilka ka hayay oo la soo shaqeeyey si wanaagsan, Oo deegaankiisana anfacaysa, dowladdana anfacaysa, qarnimada Soomaaliyeedna anfacaysa ayuu ula soo shaqeeyey, khilaafna lagama sheegan.
Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, musharax madaxweyne Galmudug oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb, ayaa wuxuu kulamo kala duwan la qaadanayaa bulshada qeybeeda kala duwan, kuwaasi uga gol leeyahay siduu u ogaa lahay xaaladaha ka jira deegaanada Galmudug. Mulid Macalin Xasan, wararka warbaahinta Dalsan, Dhuusamareeb.